Halkan waa xarunta isu daweynta Qur-aanka Kariimka ee Soomaali Ruqya. Boqolaal qof oo ka cabanaya xanuuno kala duwan oo isugu jira jinka, sixirka, isha ayaa halkan si maalinle ah u yimaada. Halkan ayaana lagu quraan saaraa. Qaarkood waxay inoo sheegeen in Alle dawo uu ugu daray quraan saarka xaruntan.
Markii aan arkay in qur-aanka 114-ta wax ka fiican aysan jirin, wax badanaa xanuunsanaay. Wadaadkan asoo Nairobi joogaan la xiriiri jiray, asoo dhahayaa maqlay 30 calaamadood isku aragta sixir waa ku hayaa. Calaamadihii wax ka badan 10 iyo dhowr aniga waa isku arkay. Kabacdi qur-aanaa lay saaray, qur-aanaa isku akhriyey. Anigaan kula hadlayo afkayga cidiyaan ka soo saaray, saddex xaboo cidiya ah. Kabacdi qur-aankayaan isku sii waday. Asiga markaas Nairobi oo joogay waa la xiriiray, qur-aanoo isoo faray, waa isa saaray. Hadda Xamar markuu imaaday waa la soo xiriiray. Shayaadiin badanaa iga kor hadashay. Ankay aniga waxaa laygu sameeyey qaliin oo minka banaankiisa ah. Maalina meeshaan xaldiid sanka layga shubay. Gurigayaa aaday. Markaan guriga tagay aniga qofaa i waday. Markaan guriga tagay shaydaanka oo fardabaxuu yiri makaanka anaa ka degay. Ilmaha markii qaliinka banaanka loogu sameynaya anaa sabab u ahaay. Waxyaabo fara badan oo aan soo koobi karin, alxamdulilah haddana.
Dhakhtar kastaan tagay, Allah mustacaan, xitaa waxaa laga geliyay tubada afka loo dhaadhiciyo gaaska lagu ogaado. Dhaqaatiirta markaa taga waxay dhahayaan wadnahaagu wuu fiican yahay, gaaskaaga nabro ma lahan, waa caafimaad qabtaa. Anigana waxaan dareemi jiray gaas aada iyo aada u weyn, xitaa cirbad haddii lii duro mausan degi jirin. Alxamdulilaah, qur-aanka waa daawo Ilaahay noo soo dejiyey, Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay. Qur-aanku waa shifo waana daawo. Micnaha waxaan leeyahay dadka dhaqaatiirteena waad aragteen isbitaalka qof kasto ilmihii yaryaraa xitaa gaasaa lagu sheega. War gaaska aa arkaysiin waa shayaadiin, ma ahan micnaha maxay ahayd, ma ahan aan leeyahay maxaa dhahay cudur ma ahan. Qof kastoo bilaadanna gaas ma qabi karto. Dhaqaatiirtu waxay dhahaan Soomaalidoo dhan gaasay qabtaa, waxaas wax jira ma ahan, waxaan waa shayaadiin. Aniga hadda gaas waxaan qaadan jiray cirbadda $2 la gado oo la qaso ombrasoolka ah. Haddana cirbad ma isticmaalo, xitaa kaniini ma isticmaalo. Marka alxamdulilah taaliishaas un baan isticmaalaa, qur-aankaasna waa lii saaraa. Dadka marka waxaan leeyahay imaada, maxay ahayd, shifada imaada, Ilaahayna idinkan ha idin caafiyo.
Arrimo mucjiso ah oo soo jiitay dareenkeenna ayaan kula kulannay goobtan.
Armaajada korkeeda marba meelaa geliya. Hadda waxa ugu dambe armaajada dhagaxyaa ku qariyay.
Haye.
Koraa saare.
Hadda kor u yaallaa.
Timo barkinta ku jira way aragtay, mid kaleeto shumaca hoostiisa ku jiraa meesha ay sax.
Aawo jinka sixirka la soo dhiibay? Yaa aawo jinka sixirka ma adiga? Yaa adaa sixir guriga dhigay soo maa? Adiga waan kugu baahanaa, mi maqashaa? Yaa adiga mi maqashaa? Waryaa, sixirkaad soo qaadaysaa, sixirkaad soo qaadaysaa. Soo bax saaxir, waryaa, soo bax saaxirka, waryaa iyo saaxir, soo bax dhaqso. Adigu sixirka guriga aad dhigtay waa in ay keentid. Kor qaad codka, miyay maqashaa waryaa? Istoosi. Maxaad u sixirtay gabadha? Istoosi waryaa. Maxaad ku sixirtay gabadha? Maxaad ku sixirtay? Kor qaad cod waryaa, cod kor qaad.
Tahliil, biyo.
Maxaad ku sixirtaa tiri?
Biyo ku sixiray.
Biyo kow, maxaa kale?
Biyo bisaa ku sixiray.
Maxaad ku samaysay biyaha?
Biya waxaa ku soo akhriyay.
Haye.
Wax uraya lagu shubay markaas.
Wax uraya lagu shubay, kadibna?
Afka ugu shubay.
Afka looga shubay. Ma iyadoo soo jeedaad ku shubtay mise iyadoo caad jiifto?
Hurdaysay.
Way hurdaysay. Goorma?
2019-kii ahayd.
Maxaa gabadhan dhib ku haysaa marka?
Sankaa ka fadhiyaa.
Sheekh Ciiduruus Maxamed Cabdi oo ah maamulaha Soomaali Ruqya ayaa sheegay in halkan si maalinle ah ay u yimaadaan boqolaal bukaano ah oo ka kala cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Waxaa kale oo uu tilmaamay in Soomaali Ruqya ay xarumo ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, halka si online ah loo daaweeyo bukaanada qaarkood.
Aan wadnaa hawshii ruqyadii qeybta Soomaaliya ruqya Muqdisho ku taalay, iyadoo aan furnay mar dhexdaas. Hawshii si fiican bay alxamdulilah inoogu socotaa. Sidaad arkaysaanba waxa weeye dadkii aad bay u la ildaran yihiin sixri iyo liijin. Waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah dad indhaha ma aragtay ay ka qabsadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka shaafiyey. Sidoo kale muuqaalka aad arkaysaan ee gabadha maaragtay sanka ay ka haysteen oo maaragtay neeftii u diideen.
Sidoo kale maaragtay bacd dad ruqaad sheeganaya oo maca dalika haddana laakiin ku shaqaysanaya ma ahan, mo ruqaad saxiixa ma ahan, laakiin waa dad iska maaragtay saaxiriin ah oo maaragtay sixirka waxyaabahaas ku shaqaysanaya. Way buuxaan dad maaragtay wax cilaajiyo oo qur-aankooda saxsan yahay oo maaragtay alxamdulilah aad bay magaalada ugu badan yihiin, maasha Allah. Haddana kama marna dad qaar waxaa jirta maaragtay yani isticmaalayo alcilaaqa maca aljinni, jin cilaaqa la leh. Ilaahay subxaana watacaala dadkaasna ha ka cabsadaan. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay saaxiriinta ummadda Allah ka qabto. Hawshiina si fiican bay u socotaa Ilaahay fadligii.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.